Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin oo looga yeedhay madaxtooyada, isagoo la sheegay wixii caddayna uu hayo in uu u keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doorto Puntland oo cabasho ka gudbiyey Mahad Salaataasi oo ay ka cabanayaan in liiskooda uu u gudbiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay la darsiiyaan hanjabaado joogta iyo sidoo kaleeto handadaad, kuwaasi oo uga imaanayo taleefomo looga soo dirayo dhanka argagixisada. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha cusub ayay xildhibaanada qaar waxa ay ka muujiyeen walaac, taasi oo ay sheegeen in ay isku abaabulayaan ama ay kasoo horjeedaan magacaabista mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Dr Xamza ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey Dr Xamza ama xildhibaanadani ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay sirdoonka dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ayaa booqasho waxaa ugu tegay gudoomiyaha golaha aqalka sare, isagoo ka codsaday in xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabkaba in uu ka helo codka aqlibeeda, kaasi oo haddii ay ansixiyaan xildhibaanadaasi uu noqonayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Somalia, islamarkaana uu bilaabi doono howlihiisa shaqo. Muuqaalo laga soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in xilkani uu ku raadsanayo janno, laakiinse uun ku raadsanaynin dhaqaalo iyo sidoo kaleeto waxyaabo lamid a. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaana ka daaran siyaasadda magaalada Muqdisho iyo dhammaanba guud ahaan caalamka, taasi oo xalay la arkayey magaalooyinka ay ka mid tahay Nairobi, Jigjiga iyo sidoo kale caalamka, kuwaasi oo dadku ay dabaaldegyo waaweyn oo ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabanay. Guud ahaan Soomaaliya oo nabada iyo sidoo kaleeto caalamka la heshiisa, halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in uu ka dhabaynayo. Guud ahaan waxaan ku eegi doonaa siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xaaladda magaalada Muqdisho oo habeenadii ugu dambeysayba la darsiisay dilal qorshaysan iyo sidoo kaleeto hanjabaado loo dirayo xildhibaanada golaha shacabka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay ee barteena YouTube-kaad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasi. Sidaad warkeena ku maqlayseenba, taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmihii ugu dambeysay waraysyadii uu bixinayay waxaa ku jirtay in siro badan u haya, islamarkaana sirihii uu sheegay ay ahaayeen besa 10%. Arrintaasi markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu maqlay, waxa uu ka codsaday Fahad Yaasiin inuu imaado dalka, islamarkaana uu imaado madaxtooyada, halkaasina uu kusoo gudbiyo cadeymaha rasmiga uu ka hayo Mahad Salaad iyo sidoo kale dilka Ikraan iyo dhammaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama uu ahaa khabiir dhanka siyaasadda iyo sidoo kaleeto arrimaha intelligensiga ama sirdoonka uu khabiir ku ahaa. Guud ahaan barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan midan Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto waxaa haatan ka socdo magaalada Muqdisho. Santaag, maxaa u dambeeyey? Fahad Yaasiin waxaa looga yeedhay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in waraysi shan qaybood ka kooban uu bixiyey, taasi oo ahayd in dalka Soomaaliya waxa laga damacsan yahay ama wadamada caalamka ay ka damacsan yihiin, gaar ahaan wadamada dariska oo Kenya ay ka mid tahay, iyo sidoo kaleeto arrimaha kiiska Ikraan Taxaliil, sidoo kaleeto Mahad Salaad oo haatan loo dhiibay hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maxaa u dambeeyey adoo noo soo koobaya, waqtiga nugu yar?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. U yeedhista Fahad Yaasiin ee madaxtooyada looga yeedhay haddii aan ku bilowno, Mahad horta Fahad Yaasiin wuxuu sheegay xogo badan oo inta badan kulligood uu ku saleeyey 10% inuu warbixinta uu ka dhiibay, 90-na uusan bixinin, goobaha ku habboon ayaana ku bixinahayaa buu yidhi. Arrintaasi ayaana ku dhalisay dowladda federaalka in ay ninkan cadaymo ay ka helayso. Wayna isa saaran tahay oo waxay isku saaran tahay eedeymo loo soo jeediyey taliyaha cusub ee hadda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda hadda loo magacaabay ee ah Mahad Salaad, iyo kiiskii Ikraan Taxaliil oo isagana uu sheegay 90% inuusan u sheegaynin warbaahinta oo goobaha ay ku habboon tahay inuu ka sheegi doono. Marka way isa saaran tahay, madaxtooyadu maysan cadaynin xoguhu ma kuwa Mahad Salaadba ma kuwa Ikraanba oo gabadhii la waayeyba. Muusan sheegin, maysan sheegin, maaragtay, mayn cadaynin madaxtooyada u yeedhka u yeedhay Fahad Yaasiin. Balse ilo xogaale waxay sheegayaan in arrintan looga gol leeyahay in Fahad Yaasiin uu gudaha marka hore wadanka soo galo, kadibna sidaa lagu qabto oo maxkamad loo diro oo maaragtay dembi lagu soo oogo in la doonahayo. Yeerkan loo yeedhay ma aha ujeedkiisu in xoga la doonayo in laga helo. Xogaha ciddii uu ku eedeeyey waa cidda hadda waa dowladda maamulaysa ee Mahad Salaad iyo xubno lamid ah. Xubno hadda la doonayo in dembi la saaro ama la saari karaba ma aha, waa milkiilayaashii dowladda hadda, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley Fahad Yaasiin inuu ajiibi doono oo imaan doono iyo inuusan imaan doonin, isaga unbay dee iyo aragtidiisa unbay un kolley yay noqon doontaa. Hase ahaatee ujeedka loogu yeedhay ma aha inuu xog iyo sir u bixiyo, waxaa weeye in xabsi la dhigo unbaa la doonaya.
Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana ku nool dalka Canada ayaa soo gudbiyey xogo muhiima, taasi oo caddaynaysa in ujeedka loogu yeedhay Fahad Yaasiin ay tahay in loo dhigo yacni shirqoolkaasi oo la rabo in lagu khaarijiyo sidii ama loo khaarijiyo sidii wariyihii caanka ahaa ee dalka Sacuudiga ee lagu dilay dalka Turkiga. Arrintaasi uu sheegay ma laga yaabaa sida aad hadda u dhigtay iyo sidoo kale sida ninkaasi u dhigay, waxaad moodaa si aada iskugu dhow, shika ayayna abuuri kartaa u yeeritaanka loogu yeedhay, maxaa la dhihi jiray, madaxtooyada. Arrintaasi soo garoonkii uu kasoo degi lahaa Mahad Salaad gacanta kuma hayo hay-adda sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya kuma hayso.
Maxamed, horeba waan kuu sheegay, ujeedka loogu yeedhay ma aha inuu Fahad Yaasiin uu bixiyo siro iyo wax laga rabo inuu bixiyo. Siruhu way iska cad yihiin, wuxuu sheegi karana wuu sheegay. Ujeedka loogu yeedhay waxaa weeye oo keliya in shirqool loo dhigo, ama xarig ha noqdo ama dil ha noqdo, tuu noqonaya la garanaya. Laakiin ujeed fiican oo wanaagsan oo dowladnimo leh oo daacad leh oo waxa weeye xoog laga rabo looguma yeedhin oo ha looguma yeedhin ha.
Haddii intaas aan kaga tagno Fahad iyo yeeritaankiisa, waxaa jirto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuwaasi oo laga soo doorto dhanka Puntland ayaa walaac weyn ka muujinaya, iyagoo sheegay in xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid hubanti la-aan. Waxa ay isku raaceen in ay ka badbaadeen qaar ka mid a xildhibaanadaasi isku daydil, taasi oo ay soo abaabuleen rag ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Qaar ka midana waayba caddeeyeen oo waxay sheegeen inay Mahad Salaad uga tegi doonaan magaalada Muqdisho iyo xasaanadii iyo xildhibaanamadii ay ku joogeen magaalada Muqdisho. Arrinkaasi maxaa loo fasiran karaa, iyadoo aan ogeyn in maalmihii ugu dambeysayba Mahad Salaad loo soo jeedinaya eedeymo ku aadan ka mid ahaashada ururka argagixisada Al-Shabaab?
Horta arrinta waxaa faadhfaadhay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin ayaa faadhfaadhay. Cadeymaha qaybo ka mid ah ayuu faadhfaadhay oo uu sheegay, ra-iisul wasaareyaal ayuu ku eedeeyey. Xogta xog la dhaliilsan kara ma aha. Mar haddii marka uu faadhfaadhay, waxaa isa soo taraya marka dad badan oo markii horena ogaa oo ninkan hawshiisa la socday, Mahad Salaad hawshiisa la socday, falalka uu sameynaya la socday, cadaadiska uu sameyn la socday, qaraxyada uu sameyn la socday, kooxaha uu la shaqeeya la socday. Soomaalidu waa oral waxa weeye community, marka afkay wax isku gaarsiisaa iyadoon telefoon, iyadooban waxa weeye aaban qofka aadan la kulmin, anaad ii sheegi, ku kale usii sheegi, ku kale usii sheegi, suspect qofkii marka saasaad ku noqonaysaa oo micnaha xogtaada oo dhammaystiran loo helaya. Marka waxay soo taraysaa in hadda dadkii xildhibaanadii waagii hore wuxuu ahaa qof shacaba oo layska ilaalinayo oo waxa weeye ama xildhibaan keliya ah, laakiin hadda maadaama uu dowladdii uu maamulahayo oo faraha kula jiro, way adag tahay marka in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka aragta duwan isaga ay ku noolaadaan goobta isagu uu ka talinayo. Cabsida marka taasa horta keenaysa. La shaqayn oo keliya ma aha, hadda wuxuu haystaa awood tii hore ka badan. Tii hore nimanka uu la shaqaynayey wax noo soo sheegayo, xildhibaan hebel xaggee joogaayo la dhahayay, way ka duwan tahay hadda. Gacantiisu wax ku fulini. Mar hadduu marka gacantiisa ku fulinayo, way adag tahay marka magaalada Muqdisho in loogu noolaado. Waa inay iskaga tagaan xildhibaanada ka aragta duwan isaga ee waagii hore aan la shaqaynaynin, argagixisadan aan shuqul ku lahayn.
Waa tahay. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayay xildhibaana golaha shacabka ka tirsan ay wadaan abaabul ay rabaan inaan la ansixinin ra-iisul wasaarahaasi, waxayna ku eedeeyeen inuu ka mid yahay sirdoonka dalka Kenya. Arrintani mashaati qabiil bay u xidhayaan ra-iisul wasaaraha mise waxay sheegayaan buu wax ka jira?
Horta xukuumad walbo lasoo dhigasaayo mucaarad lagama waayo, xildhibaano garab marsan oo qofkaasi kasoo horjeedana lagama waayo. Ninkan waa nin siyaasi ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wadanka Soomaaliya ku dhashay, wax badan shaqooyin badan kasoo qabtay, qurbo ka imaanin. Wixii kaleeto oo intaa raacsan oo eedeymaha loo soo jeediyo, tabashooyin Soomaalida dhexdeeda waa ay jirtaa, oo intii doorashooyinka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer State inta uu ahaa Jubbaland uu ka ahaa, intii uu isagana guddiga uu ka mid ahaa dastuurka uu ka mid ahaa, intii uu ka mid ahaa ama uu ka shaqaynayay dalladda waxbarashada Soomaaliya, dhacdooyin laga yaabo, maya, dhacdooyin laga yaabo inay Soomaalida dhexdeeda ay isku qaqabsadeen ama ganacsi ay isku qabsadaan ama waxyaabo aragti kala duwanaansho siyaasadeed ay isku qabsadeen, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin oo waa lagu eeday karaa. Laakiin Kenyuu ka mid ahaa, sirdoon buu ka mid ahaa. Taasi waa waxun shacabka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo rajada iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya weeye, oo qabiil ahaan loo sarifanayo weeye. Haddii ay jirto xildhibaano nooca u dhaqmaya, waxaan leeyahay arrintaasi kor uga baxa, xukuumadda ha lasoo dhiso, horeyna ha loo socdo. Qofka sida Mahad Salaad oo kale ah oo cadow ah oo dadka ku dhex jira oo argagixiso ah oo caddaymo loo hayo oo sida ninkaasoo kaleeto toosh loogu shido oo waxa weeye noocaasoo kaleeta ha la iska qabto, si wadajira ha loo qabto.
Waa tahay. Waxaa jirto maanta ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ayuu bilowday, wuxuuna kulamo la qaadanaya xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Maanta wuxuu la kulmay gudoomiye Cabdi Xaashi oo ah senator Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha golaha aqalka sare, asagoo ka codsaday in asaga iyo sidoo kale xulufadiisu ay ansixiyaan xukuumaddiisa, xukuumaddana ay noqon doonto midii Soomaali midayn lahayd. Kulankaasi waa uu dhacay. Sidoo kaleeto clip uu soo duubay ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay in xilkani uu ku raadsanaya janno eese uu ku raadsanaynin dhaqaale. Arrinkan waxaanaad moodaa inay tahay siyaasigii ugu horreeyey ee sheego xukunka iyo xilka uu hayo inuu ku raadsanayo ama Ilaahay ugu dhowaanayo. Inta badan xildhibaanada iyo sidoo kaleto dhammaanba siyaasiyiinta xilka raadsado, xilka waxaa loo galaa sidii hanti loo boobi lahaa, loo dhici lahaa, islamarkaana dhaqaalo looga samaysan lahaa. Arrinkani ummadda Soomaaliyeed see u arki doonaan? Muxuuse hadalkani usoo jiidi karaa xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Horta hadalkan xalay muun dhihin, magacaabistiisa muun dhihin, horey buu u dhahay. Goob fagaaro ah oo dad badan ay joogaan ayuu wuxuu ka sheegay inuu siyaasadda isagu ka aaminsan yahay inuu ku gelayo janno ayuu sheegay ra-iisul wasaare cusub ee hadda la magacaabay. Wuxuu sidoo kale sheegay hadaf dheer inuu leeyahay, hadafkiisina uu yahay ummadda Soomaaliyeed si u midayn lahaa, goobta ugu sarreysana uu qabsan lahaa ama darajada ugu sarreysa uga gaari lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo midana uu arki lahaa, dowlad xoog badan oo Soomaaliyeedna uu arki lahaa oo u tusi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Hindiisihiisii maanta wuu taagan yahay kursigii kooba, waxa weeye ra-iisul wasaarenimadu ku fadhiya oo maanta loo magacaabay, walow weli aan wasiirka koowaad, walow weli aan la ansixinin, hase ahaatee weli lama arkin xildhibaano diida oo micnaha ra-iisul wasaare uu madaxweyne soo magacaabay oo xildhibaanadu ay diidaan weli lama arkin. Xildhibaanadu kuley waa un ansixin doonaan sida laga rajaynayo. Bal waynu arki doonaa wax qabadkiisa iyo sida isagu uu leeyahay u sheegayo inuu isagu doonayo inuu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, cagaha u taago dowlad Soomaaliyeed oo adagoo xoog badan, uu dhammeeyo dhaliilaha iyo waxyaabaha mar walba ka hor imaanaya khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka bilowda, markii dambena ku dhammaada inaysan Soomaaliya aysan hore u soconin. Bal waynu eegi doonaa tallaabooyinka uu qaado Master Xamse. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa hadalladiisa iyo ficiladiisa inay iswaafaqaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaanu kusoo koobaynaa wararkii Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warkan warka xigo ku kulmi doonana waxaynaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.